Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka caalamiga Dulsar TV oo kaga imaanaya xarunta dhexe TV-ga kuleeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadkan maalinimadan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Champions League oo caawa la ciyaari doono ee kulanka ugu horeeya 2:45 ama 8 fiidnimo soo gelaya. Waa kulanka PSG iyo kooxda Krets, waa Bright. Juventus iyo PSV way is arkayaan. Dhanka kale, Sporting Lisbon iyo Bournemouth ayaa is arki doona ama Borussia Dortmund. Dhanka kale, kooxaha kulmaya waxaa kamid ah kulanka weyn ee toddobaadkan sida goonida isha loogu hayo waa kulanka kooxda Man City iyo Real Madrid. Labada kooxood kahor kulanka hanjabaada iyo hawada la isku mariyey. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Dias ama Ruben Dias ee daafaca dhexe uga dheela kooxda lagu magacaabo Manchester City waxa uu sheegay in kooxda Real Madrid aysan yareysanin, laakiin ay dhammaanba u gaajeysan yihiin in ay garaacaan kooxda Real Madrid. Man City waa home, Realna waa away, oo waxaa lagu soo dhaweynayaa gegida Etihad Stadium ee magaalada Manchester ee bartamaha dalka Ingiriiska. Hase ahaatee, waxaa muuqata marakan in Real Madrid ay daafacyo dhibano u tahay, sidoo kale form liidatay ku jirta Man City. Labada kooxood wax gooni ah oo farqiga udhexeeya markii laga reebo dhanka daafacyada iyo dhaawacyada Real oo kayd fiican, kursiga kaydka difaacyo fiican oo lagu baxsan kara inay u joogin. Hase ahaatee, waxaa muuqata in kooxda Real Madrid ay u dagaalamayso sidii ay mar kale uga reebi lahayd Champions League labaad oo xiriir ah. Man Cityna waxay dooneysaa inay ka aarsato oo ay ka reebto kulamadan play offka ah ee la wada ciyaari doono. Waanu arki doonaa. Dhanka kale, markaanu eegno Sporting Lisbon iyo Borussia Dortmund, Borussia ayaa away ah, halka Sporting Lisbon ay home tahay oo ayna halis badan tahay in markaasi la garaaco. Meelaha Gyökeres, ciyaaryahankii waalida ahaa, ayaa halkaas jooga, ciyaaryahano aada markaa looga baqan kara. Colabal ayaa boortaha ah, walow ay sidii hore ayna u dhisnayn kooxda PSV, waa kooxda BVB ee Borussia Dortmund. Guud ahaan intaa ayuu noogeegi barnaamijka ciyaaraha. Sidaa iyo amaan Allah.